Runtii Saylac maaha dhul maanta cirka ka soo dhacay oo la helay. Masxaf dhaqan ayay Somaliland leedahay oo Hargeysa ku yaalla, in lagu soo bandhigo ayay ahayd oo si heer akaademiyadeed loo eego. Dadka reer Saylac waa nin aanan idiin furaynin, yuuna idiin rarin. Waxaa hubaal ah dhibaata hadday halkaa ka dhacdo, sidii caadadii iyo dhaqanka ahayd ayaa xuduudaha la xidhan. Hadhowna waxay noqoni dabiya dhul ishurran, waxa isku soo hari intii Ilaahay meel uu wada dhigay. Kolkaa waxaa loo baahan yahay maskax caafimaad qabta oo qabow in lagaga arrinsado arrintan oo wax la iskaga weydiiyo. Barasaabka gobolka Salel oo run ahaantii isagu aanan qarsanin halka uu ka taagan yahay dadkan iyo deegaanadanba, amniga iyo nabadda iyo xasiloonnida run ahaantii aad haysaan haddii ay faraha ka baxdo, walle inaanan dib loo gaadhaynin. Haddii maanta lagu fara adeegi waayo, ay si caafimaad qabta ay xukuumadda uga howlgeli weydo, run ahaantii waxay noqoni fowdadii ka dhacday Sool tiiteedayda qaybteedii kale ayaa halkan ka bilaabmay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Mahmah Soomaaliyeed baad tidhaahdaa: waxaad walaftan wad kaa helin ka waantoobay waa war loo noqon. Sidaynu la soconno, waxaa muddo dhowr sanna ah Somaliland ka dhex socda filin musalsal ah, kaasoo laba qaybood ah. Qaybta koowaad lagu magacaabo Cadaalad Darrada Caan Baxday, qaybta labaadna la yidhaahdo Caryaygu Caddayni, kaasoo inta hore lagu soo qaatay Sool, tan dambena lagu soo wado Awdal, laga wado dal iyo dibadba. Agtarada jilaya ay kala yihiin, ay leeyihiin wejiyo kala duwan, kala daran oo kala durugsan, oo gashan shaarar kala gedisan, ahna kala ahna dhaqan, siyaasi, aqoon-yahan, ganacsato, maalqabeenno iyo madax in ka mida dalalka jaararka, oo iyaku ujeeddadoodu ay tahay in ay aragtida bulshadooda ay rabaan inay ku jeediyaan arrimo aanan iyaka khusaynin oo ay ka dhiganayaan cimri dharar. Oonse leeyahay runtii, horaa loo yidhi: booraan hadimo ha qodin, haddaad qodidna ha dheerayn ku dhici doontaana mooye. Waayo, waxaan ogsoonnahay dhibaatada halkan ka dhacdaa run ahaantii ahaan mayso mid ku eg halka loola gol leeyahay uun, waxay ahaani mid xuduudaha ka tallowda oo run ahaantii meelo hadda degan oo xasilan oo nabdoon ay noqoni doonaan meel dhul fawdo. Taana aan run ahaantii leehay, ninka gurigi muraayadala galow, guryaha daasadda ha shiidin. Taas waa taa. Ta kale, waxaan ogsoonnahay in ay iyada lafteedana arrin aan mar hore ka hadlay, dhowr bilood ka hor aan ka hadlay, ay soo baxday oo soo ifbaxday, oo aan ku sheegay in ay arrimaha Salel ay dhaqdhaqaaqyo xooggani ay ka socdaan, taasoo run ahaantii hadda wixii ay soo kala caddaadeen, iyadoo aan ogsoonnahay in ay loogu soo gabbanayo arrin gaar ah oo gooniyoon isla garanayno, oo ah buug lagu sheegay inuu buug dhaqan oo beeleeda, kaasoo aan leenahay runtii haddii ayna ahayn ujeeddo gaar ah oo gooniya, waxaa loo baahan yahay buugga dhaqanku masxaf dhaqan ayay Somaliland leedahay oo Hargeysa ku yaalla, in lagu soo bandhigo ayay ahayd oo si heer akaademiyadeed loo eego oo run ahaantii halkaa dhan kasta lagaga soo joogsado oo dadku ay ku rogrogaan oy ku falanqeeyaan oo wax badan wixii faa'iidee ku jirana laga qaato, wixii qaldanna run ahaantii laga saxo. Habase haatee laakiin waxay tani u eg tahay fuudkaysii waacadka gaadmadiisa, oo ujeeddooyin gaar ah oo dad gooniya ay ula gol leeyihiin. Waxaan ogsoonnahay, waxaan leeyahay dhanka kale, arrimaha Saylac ee soo noqnoqday. Runtii Saylac maaha dhul maanta cirka ka soo dhacay oo la helay. Waxaan ognahay oon arkaynaa oon maqlaynaa in dadka qaarkood heer ay gaadheen ay halkudhig ay ka dhigteen, ay ku sheegayaan inuu xaramkoogii labaad uu yahay iyo dhaxal awow iyo wixii la halmaala ay ku sheegayaan. Waxaan leeyahay haddaba dadkani halkay joogeen wakhtigii madaxweyne Siilaanyo, Allah u naxariistee, uu eedeeyey, uu ku eedeeyey degmada Saylac inay OLF ka soo degtay, iyadoon ogsoonnahay in ujeeddadu ay ahayd Mijaxaabinta siyaasadda dhaqandhaqaale ee dadka iyo deegaanada habase haatee, laakiin ay ka dhalatay mudaharaadyo ka dhacay dhammaan inta magaalo ee gobolka Awdalba uu ka kooban yahay, kaasoo run ahaantii geystay khasaare naf iyo maalbale. Halkay joogeen haddaba wakhtigaas ay howlahaasi ka dhacayeen dadka maanta hadalladan ku hadlaya? Waxaan leenahay runtii afxuma baa layidhi, nabadna way fogeysaa, colaadna waxba kuguma soo sido. Kolka waxaan farayaa dhammaan dhankay doontaba ha noqotee, horta waa marka hore horreeyaa horreeya in laga waantoobo aflagaadada iyo runtii wixii xanafta keenaya in laga fogaado. Waa marka koowaad. Waa marka labaad, dadka reer Saylac waa nin aanan idiin furaynin yuuna idiin rarin. Waxaa hubaal ah dhibaata hadday halkaa ka dhacdo, sidii caadadii iyo dhaqanka ahayd ayaa xuduudaha la xidhan, hadhowna waxay noqoni dabiya dhul ishurran, waxa isku soo hari intii Ilaahay meel uu wada dhigay. Kolkaa waxaa loo baahan yahay maskax caafimaad qabta oo qabow in lagaga arrinsado arrintan oo wax la iskaga weydiiyo, haddii aynan ahayn ujeedooyin aan hore ujeedooyinkan hore usoo sheegay ee ay dad gaar oo gooniya ay wataan. Daba waxaan u farayaa dhammaan dadka siyaasiyiinta, dhaqanka, culimaaudiinka, aqoon-yahanka, inta aragti ahaan ka xorta ah, inay run ahaantii eenan u xidhnayn dad gaar ah, inay ka howlgalaan arrintan oo run ahaantii hawli hor la qabtay leedahay, daba la qabtay ma laha. Dhanka kale, waxaan halkan dhaliil uga soo jeedinayaa iyo cambaaraynba xukuumadda maanta joogta, iyo waxaan ogsoonnahay in ay yihiin dadka howlwadeennada arrimahan iyo dhibaatooyinka iyo qulquladaha ka wada inay yihiin dadkii madaxda ay iyaku u doorteen, uu kow ka yahay barasaabka gobolka Salel, oo run ahaantii isagu aanan qarsanin halka uu ka taagan yahay dadkan iyo deegaanadanba nabadooda. Waxaanan haddaba leeyahay, haddii hadda ka hor la sheegayay in xukuumaddii hore qori dable ay la wareegayso, tanna maxaanu ku sheegnaa maanta? Haddii aan maqli jirnay Maraykan baa Donald Trump dad ka talxiilayaa, maanta inay iyay ka dhacday gobolka Awdal in dadkii gobolka Awdal u dhashay laga talxiilo, oo run ahaantii loo talxiilo Maroodi Jeex, la geeyo saldhigyo lagu kala xidho dhammaan, iyada oo la wada qaaday dhalinyar iskugu jira rag iyo dumarba. Markii ugu horreysay maaha nidaamkani uu sameeyo inuu ka qaado gobolka Awdal dhalin oo lagu xidho gobollada kale. Waxaan haddaba baaq dheer aan u dirayaa dadka dhammaan dhinacyada kale ah, dhaqanka iyo siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, ganacsatada, maalqabeennada, indheergaradka, culimaaudiinka, in mawduucyadan soo noqnoqday inaa run ahaantii meel layska taago oo ayna dib u dhicin. Guntiya gabagabadii, waxaan farayaa oon mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinayaa amniga iyo nabadda iyo xasiloonnida run ahaantii aad haysaan haddii ay faraha ka baxdo, walle inaanan dib loo gaadhaynin haddii maanta lagu fara adeegi waayo. Dadka fadqalalada iyo foolxumada ka wadana run ahaantii hebel iyo hebel iyo hebel baa loo yaqaana, haddaanan la iska indhatirayn. Ay ka mid yihiin dad madaxa, ay ka mid yihiin dad saraakiila, ay ka mid yihiin dad shacab ah, bulshada rayidka ah, indhaqana intaba. Waxaan ogsoonnahay inay Hargeysa gudahooga qaarkood ay ka hadlayaan wax la ogyahay inay ku hadlayaan. Waxaa loo baahan yahay haddii ay si caafimaad qabta ay xukuumadda uga howlgeli weydo, run ahaantii waxay noqoni fowdadii ka dhacday Sool tiiteedeyda qaybteedii kale ayaa halkan ka bilaabmay. Guntiga gabagabadii, waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland dhammaantood, dadka reer Somaliland dhammaantood, gaar ahaan dadka Awdal, waxaan farayaa in aad run ahaantii waxyaabahan socda inaad fiiro dheer aad u yeelataan, kor iyo hoos aad u eegtaan, ood ka arrinsataan, ood wax badan iska weydiisaan. Intaasaan hadalkayga kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.